الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثقيف reer Thaqiif iyo wa Banuu Xaniifata, reer Banuu Xaniifa, hada maxaluhuma waaye. Reer Thaqiifa iyo reer Banu Xaniifa ayaa meeshan looga hadlayaa axaadiista ku soo aroorta oo nabigu uu ka yiri qolooyinka. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, axraqatnaa, waxaana gubtay, nibaalu Thaqiifin, reer Thaqiif gamuunadoodii baana gubtay. Nimanka la yidhaha reer Thaqiif waa qabiilo oo reer Hawaasin ka mida, waa cido oo shiishyahana, waa kuwo genata ah. Yaa gamuunay nagu asqeeyeenoo nafta inooga qaaday inay dhaheen rasuulka Ilaahayow, markaan dagaal maagna la gala ee fadcullaaha calayhim, Ilaahay dushooda u bari, Ilaahay inuu baabi'iyo halaago Ilaahay u bari. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma hdi Thaqiifan, ilaahu reer Thaqiif hanuuni ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waaba u duceeyaba. Marka min fadaa'ilihim waxaa ka mid ah yaa waayahay in oo nabigu uu duceeyey waaye, macnaha nebiga uun u duceeyey. Min fadaa'ilihim aanu dhihine, nebigu waa uun u duceeyey sala allahu calayh wasalam. Yadharu, marka waxaa daahirahaya buu yidhi, anna haada kaana fii ghaswati Xunayn, arrintaasi inay dhacday ghaswatu Xunayn. Maxaa yeelay ghaswatu Xunayn waxaa dagaalka lagu qaaday reer Hawaasin, reer Thaqiifna waa qabiil oo reer Hawaasin gasha waaye. Marka saxaabada iyo reer Thaqiif xilligaasaa dagaal dhex maray, inay xilligaa ahayd markii qisadu ay ahayd, saas ayaa daahiraysu shiiku ku leeyahay. Wa ahdaa acraabiyun ayaa lirasuulillaahi wuxuu u soo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam, waayahay, bakratan, qaalin ayuu u soo hadiyeeyey, qaalin ayuu nabigu usoo hadiyey ayuu nabigu usoo hadiyey. Facawada nabiga suubanhu acraabigii wuxuu ka ciwad siiyey minhaa bakradii sita bakaraatin, lix qaalmooduu nebigu ayuu ka ciwad siiyey. Markuu nabiga halkaas qaalin usoo hadiyeeyey, nebigu lix qaalmood ugu bedelay. Fatasakhada, waayahay, acraabigii waa iscaraysiiyey, waayahay, caracaro iska keenkeena. Fatasakhada, waa carooday, macnaha lixdii kuma uusan raalli noqon. Yaa nabigu waa gacan furan yahay, hadduu wax kuu hadiye yahay oo hadiyadaas uu kaa hawaabinayo, maa kuu sii badiyo. Fabalaqa tasakudkii annabiy ayuu gaaray sala allahu calayhi wasalam, nabiga arrintii baa gaartay. Faxamid allaha, ilaahay buu nabiga suuban ku mahdiyey, wa athnaa caleyhi, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, nabiga suuban wuxuu yidhi: ina fulaanan, hebel waa acraabiga reer Bani Fasaare ayuu ka ahaaday ninkan acraabiga ah. Ina fulaanan ahdaa ilaya naaqatan, hal buu isu hadiyeeye, facawaltuhu minhaa, hashii waxaan ka ciwad siiyey yaa oon uga hawaabiyey sita bakaraatin, lix qaalmood ah. Fadalla wuxuu ahaadaa saakidan, mid caraysan ayuu ahaada waaye, lixdii waa ku qanci waaye. Walaqad hamamtu, waxaan damcay, allaa aqbala hadiyatan, hadiye inaanan aqbalin baan damcay, min axadin, saasay u qadareen, axad inaanan hadiye ka aqbalin ayaanba damcay, ilaa min qurashiyin, waaya nin reer Quraysha maahane, aw ansaariyin, nin ansaar loo nisbeeye maahane, aw thaqafiyin, nin reer Bani Thaqiifa maahane, aw dawsiyin, nin reer Dawsi ah maahane. Wa qabiilooyinka maahane inaanan cid kale aanan hadiye ka aqbalin saasaan damcay. Kuwa nabigu wuxuu u khaas yeelayaa sala allahu calayhi wasalam, fadiiladan wuxuu ugu khaas yeelayaa haddee waxaa ku sugan sakhaawatu nafsi, waa dad oo nafsadoodu aysan damac badnayn, waa dad himadoodu ay sarrayso, waa dad markay wax hadiyeeyaan in wax loo wax laga amaalmariyo dadaan hanqal taagin ayay ahaayeen. Marka wuxuu nabigu ku soo daray reer Thaqiif ayuu ku soo daray, reer Thaqiif ayuu nabigu ku soo daray sala allahu calayh wasalam.
Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Cimraan bin Xuseyn inuu yidhi: maata nebi, nebiga suuban baa dhintay, sala allahu calayhi wasalam, wahuwana xaala yukrimu alaaatan. Horta xadiidka Tirmidi baa wariyey, waa ka dhihi doona. Wahuwa yukrimu alaaata axyaa'in, Thaqiifan wa Bani Xaniifata, waayahay, wa Bani Umayata. Rawa alaaata Atarmadiyu. Marka nuskhada oo Tuxfatulaxwadiga oo Tarmidi wuxuu qorayaa yakrahu ayuu qorahayaa. Yukrimudu meesha hadda kan uu ka qorahayo yakrahu buu qorayaa. Yaa wuxuuna saas buuna ku sharxaa Tuxfatulxawadigu, saas buu ku sharxaa. Yakrahu nabiyu, nabigu waa dhintay, wahuwana xaala yakrahu alaaata axyaa'in, saddex qabiil uu kahanayo, Thaqiifan, reer Thaqiif uu kahanayo, oo wuxuu u kahanayaa layidhi liajli alxajaaj, ninkii Xajaaj ayaa baa ka soo bixi doona mogsoontaa. Wa Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifana uu kahanahayo, reer Bani Xaniifana waa kahanahayo, waa liajli Musaylimati alkadaab, Musaylimat alkadaaba iyakana baa ka dhalan doona, baa ka dhashay. Iyo wa Bani Umayata, nimanka reer Bani Umaya la yidhahna uu kahanahayo. Wuxuu u kahanayaa la yidhi Cubaydullaahi ibnu Ziyaad iyo aabbihiis ayaa hadda ka dhasha wey. Yaa Cubaydullaahi ibnu Ziyaad ninkaad ogeed iyo aabbihiis daraaddeed u kahanayaa la yidhi. Rawa alaaata Atarmadiyu ayaa wariya. Marka sidaas ayuu ku sharxayaa, waay saasayna u dhowdahay. Marka yakrahuda miimkan inuu ha ka soo gadoomo oo yakrahu meeshii laga qori lahaay, waxaa laga yaabaa in miim laga qoray, miimka yarkaasaa lagu sii qabtay dantiisa. Fadlulcarabi, carabtii iyo walxijaazi, xijaaskii fadligoodii, hadaa maxaluhumaa wa. Meeshan waxaa looga waramayaa carabta iyo xijaaska fadligooda. Almuraadu bilcarabi carab lxijaaz baa laga wadaa, wahum naslu Ismaaciila calayhi salaam, iyo wa carabu lyaman aladiina kuwaasoo hum ayaku walaadu Qaxdaan. Labadaas ayaa meeshan carabta laga wadaa. Walxijaazuna Makatu iyo walmadiinatu iyo wadaa'ifu iyo watawaabicuhuna weeye. Wasumiyad Xijaazan baa lagu magacaabay liannaha xajasad bayna Najdin wa Tihaamata bay kala teedaysaa. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wuri ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: khiladu lquluubi, quluubta adaygeeda, qalbi qalalaashada, qalbi adayga, iyo waljafaau, qalaylka, labadaas waana isla mide, filmashriqi, makaanu qorax ka soo bax ayay ahaadeen, makaanu qorax ka soo bax ayay ku badan yihiin. Waaya waliimaanu, iimaankuna fii ahli lxijaazi, ahluxijaaz ayuu ahaaday, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana manbacuhu, horta waan soo marnay xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu xadiidka sheegayey, yaa xadiid arrinkaas kale soo marnasna, aliimaanu yamaanin waalkufru qibala almashriq, waan soo marna ya oo macnaha waxaa laga wadaa dadka mushrikiinta agtarkoodu halkaabay jiraan. Maxaa yeelay ahlulmashriq oo Masar iyo reer Mudar iyo keyrkoodii ah xilligaa nebiga waa khilaafsanaayeen sala allahu calayh wasalam. Markaa wuxuu leeyahay khiladu lquluubi waljafaau fi lmashriqi bay ahaadeen, waliimaanuna fi ahli lxijaaz, iimaankuna ahlulxijaaz buu ahaaday. Fakaana manbacuhu, iimaanka makaanu burqadkiisu, minhu Xijaaz buu ka ahaaday, lianna anabiya iyo wa saxbahu min nabti lxijaaz, Xijaaz dadka ka soo baxay ayay ka ahaadeen. Wa minhum xaggooda ayaana intashara aliimaanu fi lardi, iimaanku dhulka ayaka ayuga faafay, kullaha dhammaanteed. Rawaahu Muslim. Can Ummi Shariikin radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: layanfiranna annaas. Waaya Muslimka maran ka fiirshay ya buu qorayaa meeshaas.
Waaye layanfiranna, waaye hadda kan tabku qoree maho, layanfiranna annaasu, dadku cararaan oo cararaan oo cararaan, wallaahiye min adajaali ka cararaan. Waay markay soo baxayaan, markuu soo baxo dadku dajaal way ka cararahayaan. Waa dadka mu'miniinta ah, iimaankooda ay kala fakanayaan. Xataa intii bayna cararahayaan yalxaquu biljibaali, buuraha ilaa ay ka haleelaan, ilaa buuraha ay ka haleelaan, buuraha ka koraan. Qaalat Umu Shariikin waxay tidhi: fa ina alcarabu intay ahaadeen yowmaidin maalintaaba, carabtii oo geesiyaasha ahaayeen oo asxaabulqitaalka ahaayeen oo jidka Ilaahay ku dagaalami jireen yaa oo islaamka difaaci jireen yaa xilliga xaggey ahaadeen bay tiri. Yaa rasuuli, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Qaala nabigu wuxuu uhi: hum ayaku qaliilun, waa yar yihiin buu yidhi. Waa yar yihiinoo dajaal iskama dhici karaan iyo waxa la socda. Wuxuu wataa sida noo imaan doonta yahuud tiro badan buu wataa, hal tuulaa 70,000 ka raacaysaa. Rawaahu Tirmidiy wa Muslim, Tirmidina wuu wariyey, Muslim wariyey, fi lfitani bayna buuna Muslim ku wariyey. Waaye Tirmidigu isagu fadlulcarab buu ku warinaya. Can Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suban sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: saamu saam abulcarabi, carabta aabbaheeda weeye, wayaafithuna aburuumi, ruum aabbihiis weeye, waxaamuna abulxibshi, xabashada aabbaheeda weeye. Saam ninka la yidhaah abulcarab weeye, aladiina hum fi ljasiirati kulliha, jasiirada dhan carabta degta saam ayuu abtirsadaa. Wayaafithuna aburuumi weeye, aladiina ruumkaasoo hum ayaku fi shimaali, waqooyiga ahaadeen waaye, dhanka waqooyi ka jira magaalada Madiina. Waxaamna abulxibshi, xabashada aabbaheeda weeye, aladiina kuwaasoo hum ayaku filjunuubi, waqooyiga ku sugan, dhanka waqooyi jira, dhanka koonfureed baan, dhanka koonfureed jira. Fayashmalu Suudaana ayuu kulminayaa. Fannaasu, dadka, kulluhum dhammaantood, bacda duufaani min Saam iyo Waxaam iyo Wayaafith bay ka ahaadeen, owlaadii Nuuxin ahaadeen oo fa huwa Nuux Aadamu weeye, asaqiiru yaraa, aadamkii yaraay weeye, abulbashar athaani weeye. Dadkii dhammay xilligii markii duufaantii kabacdi, markii dadku dhammaadeen, wax alla waxa adduunka joogaa saddexdiisa anigu bay ka farcimeen. Marka waa aadamkii labaad, aadam sagiir waa la yidhaahdaa, abulbashar athaanina waa la yidhahdaa. Can Salmaan radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi qaala an wala ninka Salmaan la yidhaha inuu yidhi qaala li rasuul, rasuulka Ilahi baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Salmaanu, Salmaanow, Salmaan Al-Faarisi, Iiraan uu asagu ka ahaaday, laa tubqidnii, hay caragelin oo fatufaariqa diinaka, oo markaa diintaada aad faaruqdid, oo fatufaariqa diinaka, diinkaaga markaas aad faaruqdid, waa aad diinta dhan ka baxdid. Qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, kayfa ubqiduka, saan kuu caragelinayaa, wabika, adiga sababtaadana xaal hadaana Allahu, Ilaahay uuna hanuuniya, wa adigiyoo na hanuuniyey oo macallinkeennii ah, saan kaaga caraysiinaya? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: tubqidu lcarab, carabta ayaad ka caraysiinaysaa. Waayahay, carabta haddaad ka caraysaysana, fatubqidunii, aniga ayaa markaa iga caraysiinaysaa. Haddaad carab ka caraysid, aniga iga caraysiisaya. Falxadara falxadara kay laa taqaca fi lxadari, fi lkhadari, iska jiro, iska isjiro, isjir yaa saadan arrin khataraadan ugu dhicin. Waayo carab haddaad ka caraysiiso, arrin khataraa ku dhacaysaa. Fa buqduhum, carabta oo laga caraysiiyo, buqdu nebiga oo laga caraysiiyo wey, waxubuhum, la jeclaanshadooduna xubu nebi, nebiga oo la jeclaado wey sala allahu calayh wasalam. Can Cuthmaan radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi qaala annahu qaala, ninka Cuthmaan la yidhaha inuu yidhi qaala rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man gasha alcaraba, carabta qofkii khiyaana, qofkii carabta khiyaana, allah waaya saas waa lagu fasiraa. Man gasha alcarab, carabta qofkii khiyaana, lam yadkhul fii shafaacati, shafaacadeeda geli mayo, walam tanalhu mawadatii, jacaylkayguna gaari maayo, maxabatii iyaahu waaye, jacaylka asaga aan jeclaanahayo waayahay ma gaarahayo, waa jeclaana aan maayo ninkaaba waay. Labada marka Tirmidi baa rawa, Tirmidi baa haadihi alaaata wariyey.
Labada hore waa xadiid oo bisanadayni xasanayni waa, laakiin akhiirkan waa bisanadin gariibin, waa daciif baa la yidhi, fiihi matruuku lxadiid baa ku sugan. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayh wasalam awsaa bialaatin, saddex arrimood inuu dardaarmay ayaa laga wariyey. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: akhriju lmushrikiina, saara, min jasiirati alcarabi ka saara kow, wa ajizu lwafda, wafdigana karaameeya, oo ragga khaliifka ka noqonayo, madaxda noqonayo nebigu la warramaya waaye. Akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab wa ajizu lwafda, wafdigana karaameeya, binaxwi maa kii oo kale kuntu aan ahay ujiizuhum inaan ku karaamaynahayo. Wasakata Cabdullaahi, wuxuu ka aamusay Cabdullaahi bnu Cabaas, can ithaalitati, midda saddexaad buu ka aamusay, kaannahu nasiiha, waaba isagoo ilaabay. Qiila, waxaana la yidhi: hiya iyadu laa tattakhiduu qabrii, qabrigayga ha ka dhiganina wey, wathanan, waaya sanam ha ka dhiganina wa, oo laa tacbuduuhu kalawthaan, waaya sida sanamkoo kale ha u caabudinina wa waaya. Marka jasiirat lcarab waa ashrafu lardi. Marka ashrafulardi hadday noqotay, ashrafu nnaas, dadka kuwa ugu sharafta badan inay ku noolaadaan baa la rabaa waa ahlulislaam, dad kale looma ogola wa. Waxikmatu dalika ana aljaziirata fiiha, waxaa ku sugan alamaakinu daahiratu kalxarami almakiyi walxarami almadaniyi wa beyt almaqdes wamaskani alanbiyaai walmursaliina walabdaali walsaalixiin, falaa yanbagii, ma fiicna, an yabqaa fiiha najaasatun, najaasa inay ku baaqi noqoto ma fiicna. Qaala tacaala: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada. Waaya, rawaahu, xadiidka ahalaaثatu baa warisa. Wacanhu waxaa laga wari can raawi awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: laa takuunu qiblataani, laba qiblo, fii baladin ahaan mahayaan, waaxidin ee keligiisa waa. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa laa yenbagii ibqaa'u diinayni, waa laba diin inay ku baaqi noqdaan ma fiicna, fi ljasiirati, jasiirat lcarab waay, saasaa laga wadaa. Marka ha laga saara gaalada, dadka ahlu muslimiinta oo halka qiblo u dukada bis hala reebo wey, saasay ka dhigantaa. Xadiiskii hore uu la mid yahay: akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab. Waaya, rawaahu Abu Daawud iyo Watirmidi ayaa xadiidka wariya. Qaala Cumaru baa wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaal oranaya maqlay: la ukhrijanna alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaare ka bixiye, min jasiirati alcarabi ka saare. Waa ardadaas layidhi jasiirat alcarab baan ka saaraya. Falaa atruku fiiha, uga tegi maayo jasiirat alcarab, ilaa musliman, qof muslima maana cid kale uga tegi maayo. Waaya, lacalla haddaan jooga waa. Waaya, anagu markii uu isiri joogi maysidna, akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab waa dardaarma nabigu. Faالnabiyu awsa alkhaliifata aladii bacdahu, فالنبي أوصى الخليفة الذي يكون بعده بإخراج المشركين من جزيرة العرب، وهي ما أحاد به خليج العرب، وهو خليج العرب كنا بحر القلزوم وبحر الهند والخليج الفارسي ودجلة والفرات وبحر الشام وإنتاو. فضل اليمن وعمان، يمن iyo Cumaan fadligooda, hada maxaluha. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: jaa ahlulyamani baa yimaadeen, hum ahlulyamanku araquwa kuwa ku jileec badan, araquwa kuwa jileec badan, afidatan min afidatin, xagga qalbiyaasha, waa dad qalbiyaal jilicsan. Aliimaanu iimaanku yamaani, Yaman mid loo nisbeeye wey, iimaanku Yaman buu ku badan yahay. Walfiqhu fiqigu yamaaniyun, walfiqhu fiqiguna yamaani, waa mid Yaman loo nisbeeyey, garashada diintuna Yaman bay ku badan tahay. Walxikmatu xikmaduna yamaaniyatun, Yaman mid loo nisbeeye wey, xikmaduna Yaman bay ku badan taha. Waa macnaha shayga meeshuu ku badan yahaa loo nisbeeyaa. Aliimaanu yamaanin, walfiqhu yamaanin, walxikmatu yamaaniyatun. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa ayaka ayaa dadka kale uga badan ayaa laga wadaa. Macnaha saddexdaas akharu waa kuwo badan, waaya, fii hayriha, meelaha kale ayaka ayaa uga badan. Maxaa yeelay Yamanta qalbigooda ayaa saafi ah, qalbigoodaa jilicsan, sidii xadiidka uu sheegay bilowgiisa.
Hum araqu afidatan waata la yidhi wey. Markaasuu xikmada iyo garashada yaa ayuu wuxuu u noqonayaa asal iyo makaan ayuu u noqonayaa. Qofbu qofkuu ka qalbi fiican yahay, iimaanku waa ka dega ogaanahayaa, diinta waa ka fahmid ogaanahayaa, waa ka xikmad badnaanahayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: ataakum ahlulyamani baa inii yimaadeen, hum ahlu yamantu alyanu waa kuwa jileec badan, quluuban min quluubin, araqu afidatan iyo ayaka ayaa jileec badan, afidatan min afidatin, xagga qalbiyaasha waa. Aliimaanu yamaani, yaman mid loo nisbeeye, walxikmatu yamaaniyatu mid loo nisbeeye wey. Waalkufru gaalnimada maya, wara'su lkufri gaalnimada madaxiisuna qibalalmashriqi makaanu qorax ka soo bax dhankeeda ayuu ahaada waa. Macnaha waxaa laga wadaa akharu lkufri min jihati almashriq ayuu ahaada wa. Wa acdamu asbaabi alkufri, kufriga asbaabtiisa midka ugu weyninka badan, mansha'uhu minhu, halkaasuu ka ahaada waa. Gaalnimada iyo asbaabteeda dhanka mashriqda ayay ka ahaatay ayaa laga wadaa. Oo Fatxulbaarigu markuu xadiidkan soo qaado wuxuu leeyahay shaykhaan baa wariyey, rawaahu shaykhaan watirmidi waa kaku yidhiye. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ishaarayaa sala Allahu calayhi wasalam ilaa shiddati kufri lmajuusi, gaalnimada majuusta, kuwa debka caabuda gaalnimadooda badnaantooda ayuu ishaaraya. Maxaa yeelay reer Furus oo majuus ahaayeen iyo wax alla wixii adeecay dhinaca qorax ka soo baxa ayay ahaadeen magaalada Madiino, dhinaca qorax ka soo baxa ayay ka xigtaa haddee waayaha. Xilligaasna waxay ahaayeen baa la yidhi fii quwatin wa tajabur wa takabur, xoog iyo awood bay lahaayeen ilaa nabiga kitaabkiisii ay ka jeexjeexeen sala Allahu calayh wasalam. Markaasna ayakan awooddooda dhamaa burta wey. Rawaahu shaykhaan iyo watarmidi ayaa wariyeen buu ku yidhi. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas bin Maalik la yidhaha inuu yidhi: in lam nakun min alasdi, haddaanan asdi ka ahaan, falasnaa min annaas, dadka xaggoodaba kama aanan ahaanin. Waaya qabiilkaa ree asdi la yidhaha haddaanan ka ahaanin dadkaba ka mid ma nihin wey, wax jiraba ma nihin buu yidhi. Alasdu wayuqaalu lahu alasadna waa la yidhaahdaa. Abu Xayin min alyaman, waa tol oo Yamanta ka mid ah aabbahood weeye. Walmuraaduna asdu shanuu'ataa laga wadaa, laa asdu Cumaan lagama wado. Marka Anas binu Maalik wuxuu leeyahay in lam nakun min alasdi, asdu shanuu'a haddaanan ka ahaanin yaa falasnaa min annaas, dadka ka mid maahan, wax jiraba ma nihin wey. Macnaha dadka oo kaamiliinta ka mid maaha, ka mid ma nihin buu leeyahay. Nimankan ree asdile waa niman cajaa'ib leh, aad iyo aad niman u fiican weeye, si xadiidku nuu sheegi doono. Markaasu wuxuu leeyahay haddaanan asdi aanan ka mid ahayn yaa dadka kaamiliintaba kama aan mid nihin. Waaya marka Anas bin Maalik horta ansaari buu ahaa, ansaarta dhammaantoodna yaa awlaadu asdi shanuu'a waay, ree asdi shanuu'a ay ka soo farcameen baa la yidhi. وcanhu waxaa laga wari can raawi awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: alasdu, qabiilka ree asdi la yidhaah, asadullaahi, ilaahi libaaxiisa weeye oo fil ardi ku sugnaadeen. Yaa waa dad geesiyaal ah laga wadaa, waa dad geesiyaal ah waayahaw, waa libaaxyaasha Ilaahay oo dhulka ku sugan. Liannahum xisbuhu, Ilaahay xisbigiisa weeye, wa ahlu nusrati rasuulihi wey, Ilaahay rasuulkiisa gargaarkiisa ahalkeedii weeye. Waa dad mu'miniina oo Ilaahay rasuulkiisa oo diinta la faafiya wey. Yuriidu nnaasu, dadku waxay doonahayaan, an yadacuuhum, inay dejiyaan oo xaqiraan oo yasaan bay doonahayaan. Wayaaba Allaahu, Ilaahayna waa diiday, ilaa an yarfacahum, inuu kor yeela maana wax kale waa diiday Ilaahayna wey, qiimadooda sare u qaado. Walaa ya'tiyanna cala annaas, dadka ku yimaadee, zamaanun oo yaquulu rajulu oo odhanayo: yaa layta shalaytadii e, yaa layta abii, aabbahay shalaytadiisii, kaana asdiyan, muxuu ahaa waaye wey, dadka fadliga badan si uga mid noqdo. Layta ummii, hooyaday, yaa layta ummii, hooyaday shallaytadeede, kaanat asdiyatan, ree asdi maxay u ahaa weyse wey, dadka qiimaha leh midku abtirsada aan noqdee yaa ku. Marka nimankan waayahay waxayna degaan reer Yamaneed weeye. Yamanta dhan waa dad aad iyo aad u qiimo badan waaye. Hadda laakiin waxaa ka soo baxay kuwa Wahaabiya la yidhaaho aan aad iyo aad u xun.
Oo xataa madaahibta intay ka tageen bay waxay isticmaalaan wax dakaakiradoodu ay u qoraan oo la yidhaahdo alfiqhu almuqaarin. Xabiib Cumar iyo waxaas waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin mushrikiin waaye, waxaan salafahayn uma yaqaaniin inay wax jira yihiin. Fashajaacatu iyo waliimaanu iyo walcifatu fi ahli lyaman, radia allahu tacaala canhu. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Abi Hurayra inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: almulku, boqortooyadu, fii Qurayshin bay ahaata. Waa Quraysh, nin Quraysh isagoo jooga nin kale madax ma noqon karo, ayakaa ku fiican. Walqadaa'u, qaadinimaduna, fil ansaari, ansaar bay ahaata. Waa qaadinimadana ansaar baa ku fiican. Waladaanu, adinkuna, filxabashati buu ahaaday. Walamaanatu, amaanaduna, fi lasdi, ree Asdi bay ahaatawa, ree Asdi ayay ahaatawa. Faqurayshun, marka Quraysh, ahlun litadbiiri lmulki wa nidaamihi, waa boqortooyada iyo nidaamkeeda maamulkeedii ahl u yihiin wey. Walqadaa'una fi lansaari ahaadana axkamu, waa mid sugnaan badan, waa liwujuudi maharati alqur'aani fiihim, qur-aanka kuwa aadka aad iyo aad u yiqiinay ayaa hadda ansaar dhex jooga, ka Ubay bni Kacbin wa Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu. Walaadaanuna fi lxabashati buu ahaada, waladaanu walamaanatuna fi lasdi, ay fi lyaman, Yaman bay ahaata. Waa niman aad iyo aad nimankaasi u ammaano badan waay. Wa canhu waxaa laga wari, can Abi Hurayra qaala inuu yidhi: kunaa cinda nabiy baan ahayn sala allahu calayh wasalam, fajaءa rajulun baa yimaada oo min Qaysin ka ahaada qabiilkaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ilcan Ximyaran, qabiilka reer Ximyar la yidhaah lacnad ku sii daaw. Waaya, waa qabiilo oo Yaman degta, wa raggaas fiifiican bay ka mid yihiin. Faacrada nabigu canhu, ninkii buu ka jeestay. Fajaaa rajulkii hu nabiga wuxuu uga yimaaday min ashiqi alaakhari, dhinacii kale, dhinaca uu u jeestay buu haddana nabiga uga yimaada. Waa si haddana habaar buu yidhi. Faacrada canhu, nabigu waa ka jeestay. Hadalka uu ku yidhi nabigu buu ka xun yahay ninkaa, hadalka ninka uu yidhi nabigu aad iyo aad uga xun yahay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: raxima allahu Ximyaran, reer Ximyar Allah u naxariisto. Afwaahuhum, afafyaashoodu, salaamun, waaba salaam, macnaha salaamta ayaa afkooda ku badan. Qolo alla qodaa arkaan waa salaamayaan, salaamta faafintoodana saad ogeeday u fiicnado. Wa aydiihim, gacmahooduna, dacaamu, waa cunto. Mar kastana saasay wax u bixiyaan. Waa dad salaam badan, waa dad sadaqo badan. Marka inta lagu xeeldheeraada waxaa la yidhi afkooda salaam ah, gacmahooda ayaa cuntaa la yidhi wey. Macnaha salaamtana waa ku badan tahay, sadaqadana waa ku badan tahay. Waayahay, macnaha yuxibuuna ifshaaa salaami bay jecel yihiin, wa idcaama dacaamina way jecel yihiin. Waaya, dadkuna gacmahooda waxaa kaloo lagu fasiray dadku gacmahooda ayay ka nabadgelayaan, carabkoodii ka nabadgelayaan. Waaya, haddana qalbigooda la ammaana. Fiiri, waa ka wahum ayakuna ahlu amnin, amniga iyo wa iimaanin, iimaan ahlkoodii weeye. Oo ahlu amnin maxaa laga wadaa? Macnaha waa dad laga ammaan helahayo carabkooda iyo gacantooda, kuwa laga ammaan helahayo wey. Wa iimaanina, qalbigoodan iimaan buu ka buuxaa. Waaya, wa quluubuhum mumtali'atun binuuri liimaan. Waaya, saas dad u fiican miyaa la lacnadaa? Rawa Tirmidi baa wariyey hadihi arbacata. Can Abi Barzata radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala anhu qala, ninka Abi Barza la yidhaha inuu bacatha rasuulullahi baa wuxuu diray rajulan buu diray, ilaa xayin buuna u diray oo min axyaa'i alcarabi ka mid a. Fasabuuhu, markaa waa caayeen, waa caayeen, wadarabuuhu, waana garaaceen. Yaa fajaءa rajulkii ilaa rasuulillahi buu u yimaaday sala allahu calayh wasalam. Faahbara rajulkii nabiga wuxuu u sheegay bimaa facaluuhu bihi, waxay ku sameeyeen, waa ay garaaceen waana ay caayeen buu yidhi. Faqaala nabi, nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: low ana ahla Cumaana, ree ahlu Cumaan, atayta, haddaad u tegi laheed. Yaa waayahay, Cumaankan waxaa laga wadaa waa beledun bilyamani. Waayahay, ee Cumaankii oo beldun bifalasdiin ah ee lagama wado. Waaya, wax alla wixii ku soo arooray Yamantana hadda Carabtay ahaayeen, se Carab baa waddankaa degtee. Low ana ahla Cumaana atayta, haddaad u tegi laheed, Ma sabuuka, kuma caayeen, walaa darabuuka, kumana garaaceen. Waa yaa oo nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ku ammaanayaa, waayahay, cilmi iyo cafaaf ayuu ku ammaanayaa. Waa dad aqoon leh, waana dad dhowrsan buu leeyahay. Waa ka marka reeyamaneedka dhan waa iska aad buu u fiican yihiin. Weliba Cumaankan oo reeyamaneedka ah dad ashraaf ayay u badan yihiin baa leeyahay. Fadlu Farisa, reer Faris fadligoodii, hadaa maxaluhu ay ahlu Farisa, waayahay, wahum alcajamu, waa dadka oo cajamiga ah, sukaanu lbiqaaci asharqiyati alwaaqicati fii sharqi alkhaliiji alfarisiyi, waa dadka oo cajamiga ah oo dega, waaya, bariga oo waaya khaliijka wey, sida Faris oo kale, Kirmaan oo kale, Sijistaan oo kale, waayahay, wamaa waraa nahri wa Khuraasaan. Waa ka waa meesha ay ka soo baxeen ragga ahluxadiiska. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa la wari nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: low kaana diinu, diinku hadduu ahaa lahaa, cinda thuraya, lixaha agtiisa hadduu diinku ahaa lahaa, ladahaba bihi ay ilayhi, waxaa u tegi lahaa rajulun, nin baa u tegi lahaa oo min Farisa, Iiraan ka ahaadawa. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi, min abnaa'i Farisa, Faris ilmaheeda ka ahaada, dadkeeda ka ahaadawa, xataa inta ayuuna u tegi lahaa yatanaawalahu, uu ka soo qaatawa. Allah nabigu wuxuu ishaaraya sala Allahu alay wasalam dad diinta ku dadaal badan inay yihiin buu ishaarayaa. Hadda sidii bayna noqotayo, hadda Bukhaari iyo Abi Daa'uud iyo Tarmadi iyo Nasaa'i, Bayhaqi, Daarulqudni, kulli waa Iiraaniyiin, halkaasay ka yimaadeen. Waa magaalooyinka waddankaas yaa waaya reer Faaris bay wada ahaayeen, waddankaas bay ka wada ahaadeen. Waaya, Muslimna waa saas wey, Muslim laftiisu waa saas, laakiin asagu waa reer galbeed weeyo. Hadda waayahaw waa kii ahaay, qabiilkiisu wuxuu ahaa Qushayri buu ahaa. Rawaahu Muslim, xadiidka wariyo. Wa canhu waxaa laga wariyey. Marka dadkeeda dhan baa waxay dad dadaal badan waad aragta hadda raggaas oo dhan ayaaba ka soo baxa, kuwa dadkeeda kalena waa u dhow yihiin haddaba. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali qaala inuu yihi: kunnaa cinda nabiy ayaan ahayn sala Allahu calayhi wasalam, id waqtigaas baa nasalad calayhi nabiga suuratu ljumucati baa ku soo degtay. Suuradda Malikilquduus maa u taqaanaa, Jumca la yidhaahdaa. Da Qur-aanku waa tawqiifi wey, magacii lagu magacaabay Ilaahay rasuulkiisa ku magacaabin maahane, magac kale lama ogola. Falamaa qara'a nabiga suur markuu akhriyey, wa aakhariina markuu akhriyey, kuwo kalena Ilaahay baa ku soo bixiyey nabiga oo minhum mu'miniinta ka mid a oo lamaa yalxaquu bihim, weli aan soo haleelin, weli aan imaan na Ilaahay nabiga waa u soo diray. Qaala rajulun baa wuxuu yidhi: man haaulaa'i, kuwaan yeeyihiin, aladiina kuwaasoo lam yalxaquu bina, annaka ana soo haleelin, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Falam yukallimhu, nabigu ma uuyan la hadlin ninkii, xataa sa'ala ninkii hu nabiga ilaa uu ka weydiiyey maratayn, laba mar, aw alaatan, ama saddex marba uu ka weydiiyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wafiina, dhexdeenna waxaa ahaaday Salmaanu Alfarisiyu. Fawadaca nabiyu, nabiga suuban wuxuu dejiyey sala Allahu calayhi wasalam yadahu, gacantiisa buu dejiyey, calaa Salmaana ayuu ku dejiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaa lahaa, cinda thuraya, lixaha agtiisa, lanaalahu rijaalun baa gaari lahay oo min haaulaahi, kuwan ka ahaadaba, rag oo ninkan qabiilkiisa ka ahaaday ayaa gaari lahaa. Marka nabigu wuxuu ku ishaarayaa raggaa laga wado waakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, yaa kuwo kalena Ilaahay waa ku soo saaray la leeyahay inay ayaka yihiin. Hadda ummadda dhan wax alla wixii ka dambeeyo dhanba waa nabiga u ahaaye, ayaka waxaa loo gooni yeelayaa waa dad diinta aad iyo aad ugu dadaalhaya waa yaa saasaa loo gooni yeelaya. Rawaahu Sheekhan Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wari can raawil awali wa Abi Hurayre qaala annahu qaala, raawigaas inuu yidhi: dukirat ilacaajimu baa la sheegay cinda nabiy, nebiga agtiisa ayaa lagu sheegay sala Allahu calayh wasalam, bilmadxi aw bidami, waa waaya ammaan ama cay, laakiin sida xadiidka daahirkiisa uu dareensiinayo waa inay cay ahayd waay. Acajamiga agtiisa nabiga xoogaa wax looga sheega, laakiin sharax markuu soo qada wuxuu leeyahay: dukirat ilacaajimu cinda nabiyi bidami aw ilmadxi.
Laakiin jawaabta haddaad fiiriso, caybay u dhowdaha. Faqaala nabiyu, nabiga suban wuxuu uri sala Allahu calayh wasalam: la ana anugu bihim bilacaajimi, acaajimta dhan, aw bibacdihim, ama qayb ka mid ah, awthaqu, mid ku kalsoonaasho badan ayaan ahay, minii min wuhuuqii, aniga kalsoonaashahayga, bikum, adinka aan inku kalsoonahay, aw bibacdikum, ama adinka qayb ka mida aan ku kalsoonahawa. Ya labada uba waa shaki wey, bihim aw bibacdihim, bikum aw bibacdikum. Marka nabigu wuxuu leeyahy sal ly slam, acaajimta dhan ama qayb ka mida waxaan uga kalsoonahay adinka ama qayb adinka ka mida. Waa adinka caayahaye, waaba inkaga kalsoonahaba. Waay, saas buu leeyahay. Marka acaajimtaas waxa weeye haddee waa dadka oo aad iyo aad diinta ugu khidmaynahaya, sida reer Fariskaas oo kale. Waa rawaahu Tarmidiyu ayaa xadiidka wariyey, bisanadin qariibin buu ku wariyey. Wabilaahi towfiiq. Fadlu Shaami, Shaam fadligiisii wey. Shaam waa ardada mubaarakada oo Ilahay markuu ka hadlayo uu yidhi: wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Waay, oo Ilahay wuxuu ku barakeeyey webiyaal iyo geedayaal iyo waxay soo bixinayso min anwaaci zarci waathimaar, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku abuura. Waa haddana waa magaalooyinka ambiyada iyo rususha, waa maskanu saalixiin walabdaal. Nabiyullaahi Yuusuf markuu ka hadlayay ardu Shaam wuxuu yidhi: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waaya, saalixiinta waddanka Shaam ayay ku jirtaa haddaba, maskankooda waa halkaa. Sidaasoo kale Nabiyullaahi Muuse markuu dhimanaya waa ka yidhi: rabbi qaribnii min alardi almuqadasati ramyatan bixajarin. Rabbiyow, ardada muqadasada ii dhoweey, ul tuuryo Ilaahu ii dhoweeye uu yidhi, dhagax tuurid Ilaahu ii dhoweeye uu yidhi. Can ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: allahuma baarik lana, Ilaahu noo barakee, fii sha'mina, Ilaahu Shaamkiina noo barakee. Shaam waxaa loo leeyahay hadda Kacbada ayuu dhanka bidix ka xigaa. Allahuma baarik lana, Ilaahu noo barakee, fii Yamanina, Yamanteena Ilaahu noo barakee. Yaman waxaa loo leeyahay Kacbada ayay midig ka xigtaa haddaba. Waaya, qofku markuu Kacbada istaago, Yaman waxay ka maraysaa dhanka midigta, waaya, Shaamna dhanka bidixdaa ka maraya. Waaya, marka Shaam, nabigu Shaam iyo Yaman muxuu ugu ducaynayaa? Waxay leeyihiin nabigu wuxuu ugu ducaynayaa labadan barakada. Hadda nabiga meesha lagu dhalay waa Mako. Waaya, nabiga Maka lagu dhalay, meesha lagu dhalo Makaana Yaman baa laga keenay. Waaya, nabiga sala Allahu calayh wasalam madfankiisa meesha lagu dugo waa Madiino, Madiinana Shaam baa laga soo qaada. Waa saas buu leeyahay, saas buu soo qaadayaa sharaxa Tarmadiga. Koo waxaa kaloo jira oy leeyihiin: waddaahiru fii wajhi takhsiisi lmakaanayni bilbaraka. Sida daahirka waxaa weeye nebigu sala Allahu calayh wasalam labadan meel barakada qaabka ugu khasisaya waxay tahay dacaamka reer Madiino ayaa labada meel laga keenaa. Waaya, markaasuu leeyahay: Ilaahu Shaamkeen noo barakee, Yamantana Ilaahu noo barakee. Qaaluu waxay dhaheen: wa fii najdina, waa cadafkii talqiiniga ahaa, wa fii najdina, najdigeennana Ilaahu noo barakay dheh, oo najdin asna ducada ku soo darwa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: allahuma baarik lana fii sha'mina wa baarik lana fii yamanina. Qaaluu waxay dhaheen: wa fii najdina, waqul, waxaad tidhaahdaa, wa fii najdina Ilaahu noo barakay dhewe. War rasuulka najdi ku soo dar. Nabigu marka wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: hunaaka, halkaa ayay ka ahaadeen, azalaazilu, dhulgariiriyaasha, dhulgariiriyaasha oo qaybta xisiyaadka ah iyo qaybta macnawiyaadkaaba halkaasay ka imaanaysaa, iyo walfitanu, fitnooyinka wey, fitnooyinkuna halkaasay ka soo baxayaan. Waaye, wa bihaa, najdiga damiirku najdi buu u laabanahayaa, waxaa loo ta'niifinaya haddee najdigu waa makaan, waa buqco. Waaya, wa bihaa najdiga, aw qaala, ama nebigu wuxuu wa minhaa najdiga qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisu ka soo baxaya. Macnaha xisbuhu wa ahlu waqtihi wa zamaanihi baa laga wadaa. Shaydaanka xisbigiisa iyo dadkiisa xunxun halkaasay ka soo baxayaan. Waaye, Rawaahu Tarmadiyu huna walbukhaariyuna fi lfitan walafdu Bukhaariga lafdigiisa wuxuu ahaa faqaala nabigu wuxuu yidhi fi haalitati, markii saddexaad wuxuu yidhi hunaaka halka hadda waxaan Najdi ugu ducaynayn oonan dhahayn Allah noo barakeeyo, hunaaka halkaas bay ahaadeen azalaazilu dhulgariiryaasha iyo walfitanu fidnooyinka, wa bihaa iyada abuuna yadlucu qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisa uu ka soo baxaya, macnaa xisbigiisa laga wadaa waaya. Marka waaya falam yadcu lahaa, nabigu uma ducayn, waa Najdi nabigu uma ducayn, maxaa yeelay gaalnimada iyo dalaalka iyo dhulgariiryaasha iyo fitnada ardu Najdi bay ka soo baxayaan. Waay nabigu uma ducayn wey maca dalabi ducaay lahaa Shaam, ayadoo weliba layidhi u duceey buuse u ducayn wey. Shaam iyo Yamanna nabigu waa u duceeyey ayadoon la dhihin u duceey waa. Waay hadde balaayo dhan halkaasi ka soo baxda waan soo marnay dagaaladii dhammeed, yaa dagaaladii soo maray, yaa waa meeshay ka yimaadeen halkaabay ahayd, waa tii lasoo oranahayo oo dagaalkii Sayd Cusmaan halkaasuu fidnadiisu ka soo bilaabatay. Waayahay dagaalkii Xaruura halkaasuu ka soo bilowday, waqcatuljamal halkaasay ka dhacday, waqcatu Sifiin halkaasay ka dhacday, waqcatu Bani Umaya halkaasay ka dhacday, khawaarijtu halkaasay ka soo baxday, wahabiyadu halkaasay ka soo baxday oo khawaarijta abayaashoodii waa ka meel khayr la maaha. Saasuu nabigu ugu ducey waayey sala Allahu calayh wasalam. Duca hay ka teli meel Ilaahay uu khayr usla doonin waay. Ducadan oo xaadisada ah oo laaxiqada ah wax mar hore meel iska fadhiistay oo Ilahay mar hore u qadaray waxay ka qabanaysaa. Can Mucaawiyata bni Qurata waxaa lagu yidhi can abi abiis wuxuu ku yidhi can nabigana wuxuu kusii wuriyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi idaa fasada ahlu shaami, ahlu Shaam mar hadday fasahaadaan yaa falaa khayra fiikum, dhexdiina khayr ma ahaanin. Waa ahlu Shaam meelay ka fasahaadeen xaggaa dad kale khayr kale ka sugaysaa? Yaa ahlu Shaamkii ummadda ugu fiicnaa meeshay ka xumaadeen ummadda kale min baaba ulaa waa wax khayr la yidhahan kuma sugna waa. Marka waxa la ishaaray ahlu Shaam inay dad fiican yihiin. Ko nabigu markaas wuxuu sii yidhi haddana laa tazaalu daa'ifatun qayb oo min ummatii ka mid ah ma ka zuulayso mansuuriina kuwa loo hiilinayo inay yihiin ka zuuli mahayaan, laa yaduruhum xaal uusa dhibayna loo hiilinayo man duulkii khadalahum ayaka hoojinahaya, wixii ayaka ka soo horjeeda oo dhibaatada la doonahaya ayaana wax ka qaadayn, macnaha isti'saal aysan ku samayn karin. Xataa intii jamaacadaasi ka suuli mayso in loo hiilinayo taquuma saacatu, saacaddu inay istaagto ay uga dhawaato waay, xataa taquuma saacatu, xataa taquuma saacatu ilaa qiyaamuhu inuu ka dhaco ilaa ay ka dhawaato waay. Ee qiyaamuhu markuu soo dhow yahay haddee waxa weeye jamaacada ahluxaqa waa la baabi'inayaa, dadka gaalada ah bisa isku harahaya oo sida dameeraha isku fuulahaya ayaa kayuu qiyaamuhu ku dhacaya, sida xadiiska laba ku ansaxdaba waaya. Marka jamaacada la sheegayo qaala alustaadu lbukhaariy wuxuu yidhi wacaliyu bnu Madiini, Bukhaari iyo shiikiisa Caliyu Madiini waxay dhaheen almuraadu bihim rijaalu lxadiid baa laga wadaa, radia allahu tacaala canhum waxasharnaa fii sumratihim aamiin. Can Bahzi bni Xakiimin waxaa laga wari can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey Xakiima can jaddi jaddi abiihi, aabihiis awowgiis waa Cabdullah bin Camar bin Caas wuxuu ka wariyey qaala annahu qaala inuu yidhi awohaas qultu waxaan idhi yaa rasuula rasuulka ilaahi sala Allahu calayh wasalam ayna ta'murunii intaadii amraysaa, ayna ta'murunii intaadii amraysaa, xilliga fidnooyinku ay dhacaan inaan u carara intaadii amraysaa. Qaala nabigu wuxuu yihi haahuna halkan, wanaxaa biyadihi nebigu gacantiisana wuxuu ku ishaaray naxwi Shaam, Shaam dhankeeda ayuu ku ishaara waaye. Shaam waa meesha dadka dhan isugu imaanayaan marka dambe, dadka waddanka dhan meesha ugu fiican weeye, ardada Ilaahay barakeeye weye, meesha ugu fiican weeye. Fidnooyinka dhan markay waddanka dhan ay ka dhacaan, qiyaamo markuu soo dhow yahay waddanka dhan fidnooyin baa ka dhacaya, dadku halkaasi ayay isugu imaanayaan, halkaabaa qiyaamuhu ku dhacaya, dadku halkaasi ku dhimanayaan, hadhowda dadka halkaas laga soo saaraya, ardo macsharku waa iyadow. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga weriy أن rasuula rasuulka ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi satakhruju naarun baa soo bixi doontaa min naxwi Xadramowd, min naxwi Xadramowd bay ka soo bixi doontaa wa Qabla yowmi alqiyaamati bayna ka soo baxaysaa. Maxay qabanaysaa naartaasoo? Taxshuru naasa, dadka kulminaysaa. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, famaa ta'muruna, maxaadna amraysaa inaan uga cararno? Xaggee uga cararnaa? Qaala nabigu wuxuu: calaykum bishaami, Shaam laazima. Awalba ummaddana Shaam isugu geynaysaa hawe. Halkaa markay xadiis baa noo imaan doona odhanhaya, markii meeshii dadku ay xoogaa ku qaylowshan waa la qaylowshanaysaa. Dadkii rabta in halkaa isugu geyso, halkaamay ka maraysa, halkaanay ka maraysaa, Shaam isugu soo keenaysaa. Waa meesha la rabo in qiyaamuhu dhan ka dhaco. Waayahay. Rawaa hadihi alaaata, waxaa wariyey Atirmidi fi lfitani buu ku wariyey, can Zayd bni Thaabitin radi Allahu tacala canhu. Waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Zayd bnu Thaabit ninka la yidhaha inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn cinda rasuuli, rasuulka Ilahi agtiisa ayaan ahayn, sala Allahu calayh wasalam, nu'alifu lqur'aana, qur-aanka xaal aan isu keenayno. Waaya, nu'alifu lqur'aana, qur-aanka xaal aan kulminayno, min ariqaaci, waraaqaha aan ka kulminayno. Yaa nabiga ayaan la joognay annagiyo qur-aanka waaya ka kulminayno, ka jamcinayna, waayahay, maqaaryaasha qaybahooda. Awal qur-aanka waxaa lagu qoray yaa maqaar, maqaaraha lagu qoray. Marka annakoo qur-aanka meelaha kasoo aruurinayna baa nabiga maciisa ahayn sala Allahu alay wasalam. Faqaala rasuul, rasuulka ilahi markaa wuxuu yuri sala Allahu alayh wasalam: duuba, khayr badan ayaa lishaami u sugnaaday. Shaam ardada la yidhaah wanaag baa u sugnaaday. Qulnaa waxaan dhahnay: liayi shayin, shaykiis mee, qulta daalika kaa u tidhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, saas maxaad u tiri wey? Oo macnaha sababta ay khayr ugu sugnaaday maxay taawa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: lianna malaa'ikata araxmaan, Allah raxmaanka malaa'igtiisii, baasidatun ajnixataha, garbaheeda mid fidinaysa weeye, calayhaa calaa bilaadi Shaam mid ku fidinaysa weeye. Malaa'igta malaa'ikatu raxma laga wadaa. Calaa bilaadi Shaam xifdan lahaa, iyada la xifdinahayo, iyo wafaraxan biahliha, lagu farxayo wey. Saasay u cajaa'ib badan tahay uu yidhi. Rawaahu Tirmidiyu bisanadin xasanin, nasalullah xusna alxaal. Wasiyatu nabiyi haadihi, midan wasiyatu nabi, nabiga dardaarmidiisii weeye, sala Allahu calayh wasalam, liahli Misra uu nabigu u dardaarmay sala Allahu calayh wasalam, reer Masra u dardaarmay. Yaa ku haye intaan waana badan tahay, wada aan iska kaxeeyo u dhammaan karo. Wasiyatu nabi, nabiga dardaarmidiisa sala Allahu calayh wasalam, biahli Misra u dardaarmay. Hadaa maxaluhu waa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala. Waay iska jooji. Wallahu aclam, Allahu salli calaa Muxamed.